Aragtideeda banooniga, yacni waxbaa i dhahaya, Maxamedow, Arsenal caawa finalka waa joogtaa. Galab baan hadlayaa, waxbaa i dhahaya, Maxamedow, seasonka nin habaaran aloo cimaamadii rabaa, waxbaa i dhahaya.
Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa Arsenal iyo habeenka waa daqiiqadii ugu dambeeyey ciyaarta la maraya. Ciyaartoygu garba is haystaan, kulama kuma dhici doonto wixii Talyaaniga hadda kor igoo garba is haystay Faransiiska ay ka dhaliyeen goolal. Maxay yeelay waxba kama qaban karaan Atletico Madrid, xataa yani ciyaar ay u qalanta maahan Arsenal ka badiyaan. Waa kala kalaadka ugu dambeeyey ciyaarta, waa ka Arsenal soo tuurayaan birwan guri dhagax, waa golayahaas gaaban iyo kuwaana meeshan jooga oo khalaas. Arsenal final, final Arsenal Champions League. Tan idin leeyahay, war banoonigu sidaad u malaynaysa uma shaqeeyo. Waxaad leedihiin Arsenal way inkaaran tahay, Kambalowa ay karowayaan. Waa kaas. Hal Real Madrid baan weligay saadaaliyey ciyaar kubadda cagta ah. Arsenal waxay noqotay koox labaad oo aan saadaaliyey inay caawa finalka gaarayso. Maxaa keenay midaas? Aniga ninkaan aamino waa saan u aaminay, ninkaan aamino waan aaminay. Macnaha waxweeyaan Arsenal way ka kays dabcan. Idinku waxaa iska leedihi Maxamed ee Arsenal, ee Arsenal man joog joog. War waa nimanka awood waa rag iska celisaa ku haya idinka rag iska celisaa idin hayo. Laakiin anigu daacaddan maqaarkan ugu hadlaayo, waan arkayay seasonka oo dhan baan arkayay kooxdan inay awood leedahay, kooxdan inay shub tahay, kooxdan inay wax kala tahay, kooxdan laakiin iska mucaarad badan tahay. Laakiin waxaan dhahay aniga habeen baa dhici doonta mucaaradka dhulka lagu jiido. Warkeenu saaka wuxuu ahaa caawa 6 saac mucaarad badanaa laga oysiin doonaa. Wararka caawa The Gunners ay mataqaanaa runtii ka oysiisa mucaarad oo dhan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Marka waxay sii dhihi doonaan weeyaan, oh laakiin PSG iyo Bayern Munich horta final Champions League ma joogno caawa, cimadan iska tuur. The Gunners huwanti weeyaan, laba koob haddaysan qaadin, hal koob oo weyn ay ku guuleysanay seasonkan. Ya habeenka weyna ayaa sida kusoo dhammaaday. The Gunners waxay gaartay finalka Champions League ayay gaartay. Runtii waa habeen taariikhiya, historic ah, oo runtii aan Arsenal cimaamadeeda haysan karin. Goolka ay ku badiyeen Saka ayaa dhaliyey, isaga xataa markii dambe waa la saaray, dhaawac buu ciyaarta ugu baxay. Waa ka Arteta waxuu yidhi hadda lidin baraa kooxda ku maasday caawa garba isqabsadeen, kooxdaa dhehayseen qalin ley waaye, garoonkay gubaayin, qalinay waxaynayin, liimay meesha geynayin, tuugay garoonkay wareha sirlay ahayd. Waa kaas cunugii waxa sameeyay, waa kaas caawa final Champions League jooga Arteta. Arteta waa kaas. Ya way iska oynayaan taageerayaasha Atletico Madrid, taageerayaasha waa laga oysiiyey caawa. Barcelona waxay yidhahdeen waa kolba niman idinka horay, niman idinku ognaa acmal, niman idinka sii saqajaansan, idinka sii baahisan, idinka sii indhakarsan, niman baahi cad idinka horeysaa la yiri. Micnaha la yiri waa kaa Arsenal filaya. Anigu midaan aad baan u filayay runtii. Ya koox aan aaminay Madrid baa igu horeysay nimankan ka hor. Real Madrid waxaan dhihi jiray finaaladii la ciyaar, waxaan dhihi jiray kan waa qaaday Madrid, magaalkan xaqay hadday dhici weyso waa qaadaysay Madrid, waa yeelaysaa, waa qaadaysay Real Madrid. Waxaan u aaminay nimankaas daacadda marka runta laga hadlaya Champions League waa weynay ka yihiin. Nimankaasaan u aaminay baa nimankan u aaminsanaa, nimankan ilaa iyo seasonka bilowgiisa nimankan saanaan u aaminsanaa. Adi waxaa laga yaaba waxaad leedahay yacni adig rag is celis taageernima kugu dheeraatay, laakiin anigu maqaarkan jibaalkayga waa banooniga daacadnimo u baahan yahay. Haddii Maxamed uu seasonka dhan been sheegayana, waa kaas Arsenal caawa final bay joogtaa. Markuu ku dhahay Maxamed, war niman yahow waxbaan dareemayaa, war fiiri goolba waxaan arkay oo wiilka Simeone uu dhalin gaaray caawa. Markaas ar goolka markaan waxaan soo qoray mataqaanaa habeenka noocan oo haddii ninkan goolkan uu dhalin leeyahay, Arsenal meel bay u socotaa. Qofka haddii sanadkiisa uu ku jiro oo meel uu u socdo, xataa wax walbaad ku turto ma ka dhalanayaan. Marka waxa weeyaan Real bis ayaan weligay saas u aaminay. Waataan galabtii lahaa Arsenal caawa finalka Champions League ay joogtaa. Oka magaalada mid kastoo igu hor yimaada caawa waxaan ku dhahay Arsenal finalka Champions League bay jirtaa, Arsenal finalka Champions League bay jirtaa, Arsenal finalka Champions League bay jirtaa
wallahi. Laakiin aan markaan fiiriyo cabsideyda banooniga aan aaminsanahay, waxaan arkayaa Arsenal caawa finalka Champions League joogta. Waxaan arkayaa Arsenal season fiican ugu yaraan inay qaadan karto, haddaysan laba isku qaadinna inay mid kamid a qaadi doonto. Marka aniga aragtideeda banooniga yacni waxbaa i dhahaya, Maxamedow, Arsenal caawa finalka waa joogtaa oo Champions League. Ya waa sidaan galab baan hadlayaa, waxbaa i dhahaya, Maxamedow, seasonka nin habaaran aloo cimaamadii rabaa, waxbaa i dhahaya nin inkaar qabo oo inkaar kusoo jajabtay aa sanadkiisa ku jira isdhowaa. Macnaa aniga ani nin waa aqaana, nin dabeecadan ku socda aa aqaana aniga. Weliba nin waxaa aqaanaa oo lagu daba dhegan yahay Oy dadku aaminsan yihiin maya, inkaaray qabaan, inkaaray qabaan, iyagoo dhahayo waa fahma aniga inay meel u socdaan, aan fahma kuwa noocaas oo kale ah underdog waa. Marka Atletico Madrid daacadii ma ka shakinayo, waa koox aad u halis badan, Arsenal khatartay gelin karaan. Laakiin Arsenal shaan arkay iyo seasonka ay ku jiraan iyo dabeecadda ay ku socdaan, walle waa dabeecad final caawa ku tegi karto.
Kadib Real waa nimankii ugu aan weligay aamina weeyaan inay awood leeyihiin. Waa awood xaqiran waa. Adiga yaanu macnaha taageernimada iyo mucaaradnimada iyo waa gooni ya, laakiin nimankan caadi maan, cimadooda lama haysan karo. Waa ka Arteta caawa kab weyn, historic Premier Leagueas wax mucjiso lahaa ma jirto. Saana Liverpool u saarna anigu waxaan saaranahay meeshii dabeesha u socoto. Saas iga daacadde. Aan ninkaan arkay inuu awood leeyahay asaga lan ku gama. Sanadkan maxaan dhahay? Waar Liverpool gambarkeedu waa iska tiiri saan waa ilaa horyaalka ay ku guuleysteen, idinkoo dhahaya aada ku haya. Marka ninkaan aan soo koro xaggiisa oo aamino, waa saan u aaminay Liverpool sanadkii lasoo dhaafay iyadan koob kala duwan ku guuleysa mooyaane awooddan ku arkay cidna maanu jooji karin. Waa taas Premier League ku daftay. Arsenal seasonkan sidaas ayay awood u leedahay. Caawa iyo 6 sac waa kan aan ooy albaabkii xira. Banooniga uma shaqeeyo ee inkaaray qabaan ee saan waaye ee kambalo waaye ee kano waaye, idinkoo inkaar dhalida ku jiida marka dhaheen waa kan caawa final Champions League baa laga joogaa. Way u qalmaanaysaan u dabaaldegaan. Rice bal fiiri, waa kooxda ugu mucaaradka badan maqaarka, waa kooxda la ciilay weeyaan runtii. Laakiin sanadkan bal fiiri meesha u socdaan. 22 sano ayay ku guuleysan karaan horyaalkii ugu horeeyey Premier, yani Premier League. Sidoo kale Champions League ay markooda hore afa ku guuleysanayaan. Taageerayaashaas waxaa la yidhi mid kala doorta, mid ma kala doonayaan, labadooda ujeednaaye wayna samayn karaan daacaddii. Final aan ku aqaan aniga Champions League jalabo hadda kahor lagu qaaday Champions League finalkiisa ciyaar aa meesha ku haysaa. Jalabo aa lagu qaaday final Champions League. Wax kasta ninkii horta meeshaan yimaado habeenkiisna u mari kartaa. Xataa hadday qaadaan waxay ku dhigi doonaan ee maya kan dambe idinkaaba markaas noqotayba Netflix la sheegay. Haddaad Arsenal intee kan soo raac too kala soo qabsteen, hebeloha soo qabsteen, kambaloha soo qabsteen, Atletica qabsteen, mujin iyo PSG qabsteen oo dila sii mara, ka war maxaa ka dhici doona? Lejan weyn sida wuxuu yidhi labada xagga ka imaanaya la sheegsheegaya, laakiin anigu kuwan baan arkaa xitaa anigu qudheeda labadaas waa edeb daran yihiin, laakiin Broni naclaa ugnimadiisa ayaan heerka maanta Arsenal kusoo gaartay meeshan ee aan dhahaya Broni naclaa abuug waa Arsenal idinkoo yasaya meeshan tegaysaa yaan still caaw idin leeyahay. Arsenal idinkoo haddana dhahaya ma samayn karto ayay samayn kartaa, laakiin u cadcadaan qolyaha xagka imaanaya u cadcad. Laakiin anigoo aaminsan banooniga mucjisadiisa iyo habeen gooni inuu leeyahay oo ciddi ugu fiican xataa ka wareeri karto yaan u aaminsanahay nimankan inay meel u socdaan. Waxay nimankan wado wax weynay ahayn seasonkan. Waxaa arkaysaa uma khatar badnaya sida kooxihii ugu awoodda badnaa aan soo aragnay Champions League taariikhda, uma awood badnaa, umana awood badnaa kooxihii aan weligan soo aragnay Premier League awoodday ku qaadi jirin, uma awood badnaa. Laakiin waqtigooda ayaa lagu jiraa, waxbaa wada, gool ma laga dhalin karo. Taas waxa ugu fiican Arsenal haysata weeyaan, gool ma laga dhalin karo, kii ka dhalan rabana ma ka dhalanayo yaa maxaa yeelay inay wadad meel u socda. Qofka hadduu waqtigiisa ku jiro wax walbood samayso wax ma ka qaban kartid micnaha. Sidoo kale nimankan team ahaan waa strong, waa team la diyaariyey oo wada bir ah oo xoog weyn waa. Sidoo kalena Arsenal difaacaas iyo goolhayaas in la dhaafo ayaa wax sahlan ahayn. Waxaad iska indhatiraysaa awood muuqata, laakiin anigu waxaan qirayaa awoodda muuqata, kaas baana Bruno yaqaan ah. Ninka yidhaahda ow nimankan ya forta waa Bruno isu qirid. Maxamed Salah xasiiska bilowgiis wuxuu yidhi nimankan ayaa Premier League qaadi doona macnaha sababta ku aadan inay yihiin team awood badan, waqti dheerna isla soo joogay. Rooney oo Man United u ciyaara wuxuu ku leeyahay geedkan Arsenal baa qaadaysa ya, laakiin adiga ragsicelisa kugu dheeraaday. Habeen wuxuu ahaa runtii Saka uu gool ka dhaliyey, xataa Atletica qaybtigood ay wax sameyn waayeen, xitaa target xataa waa sameyn waayeen habeen ay rabeen inay gool dhaliyaan. Marka Arsenal easy ma ahan, kuwa orod ma ahan. Waxaanu noqday Bukayo Saka ciyaaryahankii ugu horeeyey Arsenal oo laba Champions League semi final gool ka dhaliya uu noqday. Warniga kooxda inay tahay kooxda ugu awoodda badan Ingiriis waxaa ku dareemaysaa labadii san ugu dambeeyay iyagaa meeshan jooga. Ninkii sanadka hore semi final yimaaday ee haddana joogaa wala ragsi celisaa kugu dheeraaday. Haddaad awooddan aad xaqirayso, haddaad awooddan camadeeda tuuri karin, wala ragsi celisaa kugu dheeraaday. Laba semi final ayuu ninkan gool ka dhalinayaa, weliba PSG iyo tanba wuxuu ku dabaaldegay calaamadda kooxda Arsenal. Marka waana goolkii saddexaad Champions League ka dhalinayo, shan gool ayuuna ku lug leeyahay dhalis iyo caawino, 14 gool buu ku lug leeyahay 14kii ciyaar lasoo dhaafay Champions League. Still unbeaten bay ku qaadi karaan Champions League. Hore baan u aragnay 2004tii inay iyo saddexdii inay unbeaten ku qaadeen horyaalkooda ugu dambeeyay. Haddana Champions League way ku qaadayaan iyagoo siska badiyay 11 ciyaarood, saddexna bareejo galay. Marka The Gunners waxa weeyaan cimaamadeeda caawa lama haysan karayo.
Waqti nin walba waqti uu leeyahay, nimanka waqtigooda ku jiraan. Yaa habeenka taageerayaasha Gunners habeen u qurux badan buu ahaa. Iskeli ciyaarta lagu soo bilaa, inkastoo dhaawac haddana ku baxay, Zubimendi uu soo galay. Marka 20 sano ka hor Barcelona ayaa ka qaaday. Waan arki doonaa labadan hadda ay isla ciyaari doonaan. Xalayna Everton taageerayaashooda u cimaamaday reer Arsenal, waa kii markii City ay kufiyeen. Xataa Everton bogooda xataa waxaa looga mahadsanayay taageerihii City caagada Arsenal ugu mahadsanayay. Xataa taageerayaasha Everton garoonka jooga xataa calaamadda Arsenal bay reer Man City madax kaga galayeen ciyaarta. Dad badan waxay soo qaadanayaan Rafinha hadalkiisii ah. Barca iyo Rafinha way ogaayeen midaan ya in nimankan ay soo harayaan, waa soo baxaysiin buu yiri Rafinha. Ya yani jabhadan Barcelona waxay ku gaadeen offside-kaas. Barcelona waxa waray Arsenal final joogto, maxay ku joogtaa? Gool badan kuma joogto, difaacashay ku joogtaa. War banooniga mararka qaar weerar ugu muhiimsana banooniga waxa ugu muhiimsan inaad difaacan karto goolkaaga. Barcelona waxaa goynay waxay tahay offside-kan iyo afaaraha ninkan Jarmalka uu wada runtii. Marka Griezmann sidaas ayuu kusoo gogay waayihiisii Yurub, isagoo aan marna ku guuleysan tartankan, ileen wuxuu ku biirayaa kooxda Orlando City. Marka Arsenal afar game bay hadda marka u jirtaa, keliya afar game ay Arsenal u jirtaa inay ku guuleysto Premier League iyo Champions League. Baryaa marka maxaa u malaynaysaa marka Arsenal oo 30-ka May finalka ciyaari doonta? Maxaa u malaynaysaa marka West Ham iyo Burnley iyo Crystal Palace? Awraalkaas waa galabadkaas guriga kaa galnay. Haddaad ba aragtay adoo Everton kor ku faysid oo ilmo yaro Malakasay saddex gool ay kaa dhalinayaan, walaal, horyaalkaas waa ku deeyey kaaska sabar. Ma nimankan xooga weyn leh ee final Champions League jira ayaa waxa aad ka sugaysaa hunguri ah West Ham iyo wax noocaas? Hey, hadda kuma dhahay Arsenal dadka way xaaqi karaan, ma ka dhalin kartid. Taasaa ugu muhiimsan Bruno, inaadan kooxdaas gool ka dhalin karin ayaa ugu muhiimsan. Kadibna hal xabaa la jaafana, goolahaas tufa lugta dhag lagu siinaa, waa ka. Marka waxa weeyaan afar kulan bis Arsenal laba League Cup ayay u jiraan runtii. Marka Atletico dhan ba hal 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 eber lagu reebay micnaha. Marka habeenka ciyaartooyga Arsenal dabaaldeg weyn bay ku dhufteen raggii 2006-dii waa kuwan. Yaa wala raggan waa daawanayna habeenkaas Barcelona hataa Arsenal Rosa habeenkaas dila mooyaane. Barcelona sida ciyaarta ku bilowday ninkii daawadayaa la yaqaana ciyaartaas. Barcelona halisay gashay. Fiiri Lehmann Rosa qaatay habeenkaas. Fiiri Campbell, Gilberto, waxa weeyaan Toure hadda la shaqeeya ninka la yiraahdo, wuxuu la shaqeeyaa Pep Guardiola la shaqeeyaa. Emmanuel Ebow waa ninka maalin laweyd ka sheekeynayay in kubadda cagta kadib ay tahay in ciyaartooyga ay wuxuuda meel dhigtaan. Hadda shiid tacbaanimo ay haysto yiri micnaha. Gabadhii xataa cunugiisii waa laga wada, Chelsea ka mid yahay, gabadhiisii naagtiisa waa ka wadatay, gabar cadaan uu guursaday, wixii dhan waa ka qaadatay. Waa ku waxa ku baylow leeyahay. Alexander Hleb weeyaan, Fabregas, Ljungberg, Thierry Henry baa hogaaminayay yaa iyo ninka Ashley Cole. Waa raggii ugu dambeeyay weeyaan Arsenal ee final gaaro weeyaan. Haddana jiilkan baa maanta gaaray. Arsenal new record ayay samaysay, unbeatenkii ugu weynaa Champions League. Yaa xataa waxa ay ka saramareen rikoorkii guulaha ama unbeatenka ugu dheeraa Madrid ay sameeyeen 2003-dii, 2003, 2004. Sababta aan ku dhahayay aniga Madrid kadib ciddaan aaminay waa Arsenal, sababtaas ku dareemaysaa. Real Madrid ayaa ahayd kooxda meeshan sidan kusoo gaartay, iidaa lasii baasay. Marka macnaha ima sirayn, dhehgu ima sirayn markaan anigu Arsenal aan aaminayay. Hadda fiiri, marka la eego rikoorka Champions League taariikhda unbeatenka ugu dheer in lagu gaaro final, waxa weeyaan Arsenal 11 guul iyo saddex bareejo, kuwaana 10 guul iyo saddex bareejo. Waxa weeyaan kuwaana badan runtiyo. Marka waa kaa habeenkii weynaa sidaa kusoo dhammaaday. Labadan kooxood waxay ahayn laba koox inkaaran oo Champions League historiga aanan ku guuleysan lahaa kulamada ugu badan ciyaaray. Arsenal Champions League waxay ciyaartay 224 kulan, weligood kuma guuleysan Champions League kan. Atletico waxay ciyaareen 191 kulan, laakiin 224 kulan kadib Arsenal one game bay u baahan tahay inay inkaartas ka baxdo oo isku soo darto dadka Champions League ku guuleysanaya. Runtii baan kuu sheegayaay, kooxaha markooda labaad final Champions League taga way qaadaan. Marka Arsenal oo habeenka finalka Champions League joogta ayaa adduunku wada haysta caawa. Waxa weeyaan kooxdii la wada caayay ayaa habeenka finalka joogta, kooxdii la yeesayay ayaa habeenku finalka joogta. Anigu waan dareemayay mar walbana waan islahaa maalmihii wacnaa Arsenal inay soo socdaan.
Wasanuu beriyo maalmihii wacnaa way soo socdaan.
Gunners sanadkeeda lagu jiraa, diida ama yeesha, Arsenal sanadkeedii baa lagu jiraa, waqtigeeda lagu jiraa. Nin waqtigiisa ku jiro walaal, ish iyo ishyaalo xataa iyo gambaryaalo xataa fuusto kor ma celin karo. Waqtigooday ku jiraan nimo saas ogaada, waqti nin waqtigiisa ku jiro cidna wax kama qaban karto. Waa Vincent Kompany wuxuu leeyahay caawa cabsi ma dareemay aniga, waxaan hurdo aan ku waayo ma jiraan buu leeyahay. Macnaha sidii caadiga shaqadii waa qabsadaa.
Cabsi la'aan baan seexanay uu leeyahay. Dad leedahay dad leediina wuxuu ka cabsanayaa Bayern Munich, macnaa PSG ka cabsanayaan. Hurdada uma waayin buuri ka cabsi aan ka cabsanayo PSG. Xataa wuxuu yiri arrinta Arteta uu ku yiri kama hadlayo, ogahay yiri Premier League sax weeyaan, ciyaaro badan ay ciyaaraan. Arteta wuxuu yiri dadkan habeen dhow daawanayay fiyuwida ay qabaan PSG iyo Bayern Munich, yiri maxaa yeelay wadamadooda ciyaaraha nasiino badan bay kooxahaas helaan buri, laakiin inagu ma haysan yiri macnaha. Marka waa dareemi karaa Kompany ya Premier League sax weeyaan, anaa kasoo ciyaari jiray, ciyaaro badan bay ciyaaraan. Laakiin Enrique wuxuu yiri mataqaanaa ciyaarta caawa Bayern Munich gurigeeda uguma socdo inaan difaac galo oo aan natiijadeeda hore ilaashto, still inaan ka badiyaan rabaa, waa weerara, waa weerara oo aan weeraraa wuri macnaha. Laakiin ciyaarta waxaa ka maqnaan doona Ashraf Hakimi oo gebi ahaanba aanu ku jirin listiga ciyaartooga ciyaari doona, waana Munich oo saa ugu dambeeyay u diyaarstay maaliyadda tan argagax ay kuwii loo soo gelinaya, saddexdii balaayo loo soo gelinaya. Waa saddexdii ugu horeysay oo 101 gool gaara oo aan u ciyaarin boqol gaara Madrid iyo Barca, xataa waxay ka sarmareen kuwii BBC ka kormareen. Taasu waa taa. Caawa horyaalka Sacuudiga arrin yaab lah ka jira. Hilaal way soo badisay, 2 gool iyo gool bay ku badiyeen. Taas waxay ka dhigan tahay Hilaal iminka waxay haystaa 77 kulanka u baaqi ay badiyeen. Ronaldo wuxuu joogaa 79. 12-ka May isbuuca dambe ninkii badiya reerka u haray. Haddii Ronaldo jug la siiyo, hey asiri waa ku horyaal waynayaayo. 3 san lasoo dhaafay horyaalka kuma guuleysan. Kan ayaa waxaan isleeyahay odagu ku guuleysan karaa, kiina waa lagu haystaa. War ciyaari waa nagaytaa, nabadgelyo.